Bismi illahi raxmaan raxiim. Insha Allah waxaynu ka bilaabaynaa suurat Zumar bilowgeeda. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Tanziilu lkitaabi min Allahi alcaziizi alxakiim. Inaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaqi facbud illaha mukhlisan lahu ddiin. Alaa lilahi addiinu alkhaalis. Waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfaa. Ina Allaha yaxkumu baynahum fiima hum fiihi yakhtalifuun. Ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Subxaanahu huwa Allahu alwaaxidu alqahaar. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi yukawiru alleyla cala annahaari wayukawiru annahaara cala alleyl. Wasakhara alshamsa walqamara kullun yajrii liajalin musammaa. Alaa huwa alcaziizu algafaar. Khalaqakum min nafsin waaxidatin suma jacala minha zawjaha waanzala lakum min alancaami thamaaniyata azwaaj. Yakhluqukum fii buduuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaaatin halaath. Dalikum Allahu rabbukum lahu lmulk. Laa ilaaha ilaa huwa faannaa tusrafuun. In takfuruu faina Allaha ganiyun cankum walaa yardaa licibaadihi alkufr. Wain tashkuruu yardahu lakum walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Suma ilaa rabbikum marjicukum fayunabbi'ukum bima kuntum tacmaluun. Inahu caliimun bidaati suduur. Waidaa massa alinsaana durun dacaa rabbahu muniiban ilayhi suma idaa khawalahu nicmatan minhu nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qabl, nasiya maa kaana yadcuu ilayhi min qablu wajacala lilahi andaadan liyudila can sabiilih. Qul tamatac bikufrika qaliila inaka min asxaabi annaar. Aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan waqaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Inamaa yatadakkaru ulul albaab. Qul yaa cibaadi aladiina aamanuu itaquu rabbakum liladiina axsanuu fi hadihi addunyaa xasana وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. Waxaa daraskeena insha Allah aynu ka bilaabeynaa suurat Zumar bilowgeeda. Suuraddan magaceeda Zumar baa la yidhaahdaa. Lafdigaasi wuxuu inoogu iman doonaa suuradda aakhirkeeda. Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala inay iman doonaan dadku iyagoo jamaaca jamaaco ah aba koox kooxa. Marka taasaa loogu magac daray, waa suuraddii lagu sheegay Zumarka. Suuratu Zumar waa makiya. Hal aayad bay culimadu ka reebaan: qul yaa cibaadi aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Aayaddaasay madani lagu yidhahda, inay madani tahay la sheegay, laakiin suuraddu waa madani, waa maki weeye. Waxay ka kooban tahay 75 aayadood. Suuraddan waxay u badan tahay wacdi iyo tadkiir, ereye runtii maaragtay cajiib ah oo nafta baraarujinaya ayaanu insha Allah dhexdeeda ugu tegi doonaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alxakiim. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu waa qur-aanka min Allaahi, xagga Alleh ka yimid subxaana wa tacaala dejintaasi, allihii alcasiizi, ciziga badnaa ee mulkigiisa maanta casiizi ku ahaa, haaliban calaa amrihi ahaa, alxakiimi, xikmadda badnaa tabaaraka wa tacaala. Ilahi wuxuu ka warramaya aayadda koowaad qur-aanka haluu ka yimi inuu Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala. Tanziilu lkitaabi, yani hada alqur'aan alkariim baa loo jeeda, min Allahi alcasiizi alxakiim, Ilaahay xaggiisuu ka soo degay. Kalaamullaahi weeye, allihii casiiska ahay, cisiga badnaa, xikmadda badnaa baa soo dejiyey. Qaala tacaala: innaa anzalnaa ilayka alkitaaba bilxaq. Innaa annagaa anzalnaa ilayka, kuu soo dejinay adiga Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, alkitaaba, kitaabkan qur-aanka baa laguu soo dejiyey, bilxaqi, xaq baanu ku soo dejinay. Cabath iyo dheeldheel looma soo dejinin, xaq baa loo soo dejiyey iyo xikmad uu ku qotomo. Facbud illaaha, Ilaahay keligii caabud, mukhlisan xaalaa tahay mid u gaaryeelaya, lahu isaga, addiina, ay maata alcibaada, cibaadada isaga adoo u shariig maata u khaalis yeelaya oo shirki ka fogaanaya, Ilaahay keligii caabud subxaanahu wa tacaala. Alaa waa tambiih weeye, war hooya, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaaday, addiinu alkhaalis, diinta xaqa ahi Ilahay bay u sugnaatay. Cibaadada dhabta ah ee aan cidna wax lagu daraynin, towxiidka ahayd, ikhlaaska ahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa iska leh. Wahuwa yastaxiquhu, isagunbaa xaq u leh taasoo cid kaloo xaq u leh ma jirta wey. Waaladiina kuwii ittakhaduu samaystay, min duunihi, Ilaahay sokadii ay samaysteen, waladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa'a, kuwa ay gargaarsadaan kuwa samaystay oo asnaamtii baa loo jeedaaye. Maa nacbuduhum, qaa'iliina iyaga oo le, maa nacbuduhum, u caabudi mayno asnaamta, ilaa mooyaane liyuqaribuuna, inay noo dhoweeyaan, ila Allaahi, xagga Ilaahay, zulfa ay qurbaa, dhowaansho. Ilahay baan ugu dhowaanaynaa, usii maraynaa bay idhahdeen. Ina Allaha, Ilaahay, yaxkumu, waa xukuma, baynahum, dhexooda Ilaahay baa kala saari doona kuwa muslimiinta ah iyo kuwa mushrikiinta ah, fii maa hum fiihi yakhtalifuuna, waxay isku khilaafsan yihiin oo arrinka diinta ah Ilaahay baa kala saari doona subxaanahu wa tacaala qiyaamaha marka laisugu yimaado. Aayaddaas hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay aayadda labaad ee suuradda. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam ayaa Ilaahay la hadlayaa inuu qur-aanka usoo dejiyey oo isaga kusoo dejiyey, qur-aankuna xaq ku dheehan yahay oo xaq ku qotomo. Nebiga waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu caabudo. Facbud illaah, alla caabud, adoo Ilaahay u gaar yeelaya cibaadada iyo diinta oon cid kale wax ka siinaynin. Isagaa la faray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo la faray ummaddana inuu faro Oo maanta uu yidhaahda inamaa ana bashar milakum yuuxaa ilay waman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbii axada. Ilaahay keligii caabuda inuu yidhaahdo ayaa la faray, isaguna Ilaahay keligii caabudo oo diinta u gaar yeelo, khamaadkii cibaadada u khaas yeelo. Wa hada aslu diin, diintana asaaskeedu waa taas weeye. Towxiidku iyo cibaadada Ilaahay loo khaas yeelo ayaa u asaasa. Waxaa Ilaahay subxana aayadda saddexaad kaga warramaya suuradda diinta khaaliska ah ee macnaha Alle subxaanahu wa tacaala u khaaliska ah in cid kale wax la wehsiinaynin, Ilaahay unbaa iska leh. Cid kale oo xaq u leh in la caabudo amba diin maat yacni laga qaato ma jirto. Alaa lilaahi diinun khaalis. Diintaasi khaaliska ee badhax tiran ee towxiidku maarata ku qotonta iyo xaqnimada Allah iska leh subxaanahu wa tacaala, laa yastaxiquhu gayruh, cid kaloo xaqu lihi ma jirto wey. Waxaa Ilahay markaa ka warramaya intaa kadib bini aadanka Ilaahay khayrkii caabuday ee asnaamtay samaysteen awliye ka dhigtay. Awliya waxaa loo jeedaa kuwa ay gargaarsadaan amba ay gargaar ka tuugaan oo wax ka doonaan asnaamtii wixii la midkaa wey. Kuwa Ilaahay sokadii samaystay waxay gargaarsadaan oo gargaar ka doonaan oo ay caabudaan kuwa samaystay waxay odhanayaan ba Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, wax kale u caabudi maynee, waxaan u caabudaynaa inay Ilaahay noo dhoweeyaan. Ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa bay yidhahdeen. Yacni asnaamtan in aanay maarata Ilaahay weynaa kownka abuuray ahaan waa garanayna, Qur-aankay ku jirtaa markay la weydiiyo man khalaqa asamaawaati walarda layaquuluuna Allah, Allah abuuray. Yaa idin arsaaqa? Allahna arsaaqa. Roobka yaa keena? Allah keena. Haddaa maxaa u caabudaysaan? Waxaana caabudaysaa halkanay kaga jawaabeen. Ilahay ka warramay subxana wa taala, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Wax kale u caabudi mayna inay noo dhoweeyaan oo Ilaahay aanu ugu dhowaano usii marno ayuun baanu sugaynaa. Halka mashkiladu ka jirtaana waa halkaas weeye. Yacni marka loo kala qaadayo tawxiidka rububi iyo maat yani iyo uluhiya, waxa weeye jiritaanka Ilaahay way qirsanaayeen, jiritaanka Ilaahay, awoodaha Ilaahay leeyahan way qirsanaayeen, laakiin Ilaahay cibaadadu xaqu leeyahay bay qaldayeen oo shirki u sameynayeen oo cid kale Ilaahay ku lamaanaynayeen. Ta laysku diidayana waa taas weeye. Walidaalik Ilaahay subxana wataala inama farin oo Ilaahay naguma addoonsanin in cid kale loo sii maro. Ilahay naguma addoon subxana wa tacala. Ilahay wuxuu toos ii caabuda, aniga i caabuda, aniga i barya, udcuuni astajib lakum. Ya waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariib ujiibu dacwa idaa dacaan. Hadday kaa weydiiyeen addoommahaygu inaan u dhowahay u sheeg, oon addoommahayga maarata baryana u ajiibo. Marka adoo Ilaahay baa subxana wataala kugu cadibin inaad cid soo marto, maxaad isugu cadibaysaa adigu? Baabullahi baa kuu furan be, inaad maxaad cid kala sii marto, maxaad isugu cadibaysaa? Halkaa markaas qolada mushrikiinta iyagu sanamka waxay u caabudayeen inay Ilaahay loogu dhowaado. Innagu haddaynu muslimiin nahay oo ahlu tawxiid nahay oo ummatu rasuulillaahi sala allahu alay slam Maxamed aynu nahay, inooma bannaana inaan wax kale Ilahay usii marro. Tawasul waxaa la yidhahda ma bannaana oo Ilahay cid baan usii maraya, Sheekh hebelow Ilaahay gaadhsii, ma jirto, waa shirki weeye. Maxaad Sheekh hebel usii maraysaa? Ilaahay addoon baa tahay, addoon baa tahay, addoon Ilahay isna waa addoon. Ilaahay baaba kuli toos sii caabuday, maxaad adigu usii, maxaad isu lagoynaysaa adigu? Ilaahay subxana taasu caabud, Allow dheh, Ilaahayow dheh, Rabbow. Laakiin wixii aynu ku hadli jirnay Sheekh Isxaaqow iyo Jiilaaniyow iyo wixii la odhan jiray waa inaad ka tagta weeye. Haddii kale kuwanaad u ekaanaysaa moogta, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa baad u ekaanaysaa. Ilaahay subxana wa tacala waxa uu yihi in Allaha yaxkumu baynahum fiima fiihi yakhtalifuun. Waxaa la isku khilaafsan yahay ee towxiidka Ilaahay in lagu caabudo keligii loo cibaadada loo gaar yeelo ee muuminiintana ogol yihiin halka hore Ilaahay ku sheegay iyo rasuulka Maxamed sal alay slam, kuwana ay diidan yihiin, khilaafkaasi Ilaahay baa ka gar qaadi doona maalinta qiyaamaha. Qof walbana abaalkiisa Ilaahay siin doonaa, kii naar mutaysta iyo kii janno mutaysta. Ina Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Ilaahayna ma hanuuniyo oo hidaayadda ma waafajiyo man huwa kaadibun, mid Ilaahay ka been sheegay, aayaadkiisa beeniyey, kafaarun oo kufri iyo gaalnimo badan oo Ilaahay aayaadka ka kufriyay, Ilaahay kaa hanuunka ma siiyo tabaaraka wa tacaala. Qaala Allahu tacaala low araada Allahu an yattakhida waladan lastafaa mima yakhluqu maa yashaa. Low haddii araada Allaahu Ilaahay uu doonayo an yattakhida inuu samaysto waladan, walad iyo ubad, lastafaa Ilaahay waa ka dooran lahaa.
Mimaa yakhluqu, waxa uu abuuraya, maa yashaa, wixii uu doono. Subxaanahu, Ilaahay waa ka nasan yahay an yakuuna lahu walad. Lahu huwa allaahu, Ilaahay waa subxana wataala, huwa allah, huwa isagu allahu alla weeye, alwaaxidu, Ilaaha keliga a weeye subxaana wa tacala, aan cidi ku lamaanayn. Alqahaaru, Ilaaha subxana wa tacaala qahriga badan weeye, awoodda badan ee wixii isagu uu doonayo ay fulaana cidi ka hor joogsan karin. Shirki marka labaad ay la yimaadeen mushrikiintu wuxuu ahaa inay Ilaahay walad u sugeen, oo shirkiga waxa usoo weheliyey Ilaahay inay yidhahdeen Ilaahay awlaad buu leeyahay. Malaa'igtii iyo Cusayr ibnullahi bay yidhahdeen kuwa Yahuudaha, Masiixiyiintu waxay yidhahdeen Ciisa ibnullah, Masiix ibnullah bay yidhaahdeen. Waxaasoo dhan waxa weye waa gaf bini aadamku Ilaahay ay ula imanayaan subxaana wa tacaala. Takaadu asamaawaatu yatafadarna minha watanshaqu alardu watakhiru ljibaalu haddan an dacow liraxmaani walada. Cirkii dhulka burburi gaadheen iyo buuruhuba kelmadda ay bani aadam ku dhawaaqeen culayskeeda iyo cadhada Ilaahay ka qaaday kownkana burburi gaadhay baa la yidhi. Waa Ilaahay walad buu leeyahay ayaa Ilaahay ka cawday subxana wa tacaala. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay haddii Rabbi doonaya inuu walad samaysto, makhluuqaadka faraha badane uu abuuray mid ka mid uu ka dhigan lahaa, yaa ku haysta? Lastafa mimaa yakhluqu maa yashaa, suu doona Ilahay ka yeelaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga dambeysayey subxaanah, Ilaahay waa ka nasahan yahay an yakuuna lahu walad, lahu maa fi samawati walard, inuu walad yeesho Ilahay waa ka nasahan yahay subxaanahu wa tacaala. Fahuwa lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Marka waxa ay baniadam ku hadlayaan ay leeyihiin maati kana walad iyo kana awlaada, Ilaahay waa ka nasahan yahay tabaaraka wa tacaala. Huwa allahu, Ilaahay waa ka waaxid Allaha ah, alwaaxidu, Allaha kelida ah subxaanahu wa tacaala, alqahaaru. Qahaar macnaa waxa weeye ka awooddiisu socoto ee amarkiisu fulo in cidina diidi karin. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, samaawaadka Ilaahay abuuray iyo dhulka bilxaqi, xaq baa lagu abuuray, yacni xikmad baa loo taago, cabath iyo dheeldheel kuma taagna cirkiiyo dhulkani. Ilaahay subxaana wa tacaala taagista uu taagay ee kownkan saasuu u rakibay xaq buu ku dhisan yahay. Yukawiru, Ilaahay wuxuu ku duubaa alleyla, habeenka, cala annahaari, maalinta, wa yukawiru annahaara cala alleyl, maalintana habeenka Ilaahay ku duubaa. Wasakhara ashamsa waalqamara, qoraxda iyo dayaxa Ilaahay sakhiray inay maanta socdaan oo waddadaasi ay hayaan baa Ilaahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Kullun, mid kastoo qoraxdii dayaxa ka midi, yajri, wuu soconayaa, ma falagkiisii ku soconayaa iyo dariiqa Ilaahay u jeexay, liajalin musamaa, ilaa ajalin musamaa, ilanta la gaadhayo muddo cayiman oo qiyaamaha. Alaa hooyay, huwa isagu alcasiizu, Ilaha cisiga badan weeye, muntaqim calaa acdaa'ihi min acdaa'ihi, Ilaaha ciddii subxaana wa tacaala cadaab ka mutaysata iyo ciqaab dunye iyo aakharaba Ilaaha ka jara ee awoodla inuu ka jara weeye. Alghafaaru liman istaxaqa algufraan, ciddii mutaysata dembi dhaafna Ilaah u dembi dhaaf weeye subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramaya tabaaraka wa tacaala kownka waa inuu isagu iska leeyahay. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, samaawaadkan dhulkana Ilaahay abuuray, xaq baana Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacala iyo xikmad, cabath iyo dheeldheel looma abuurin. Yukawiru, kelmadda takwiir waxa weeye kawara yukawir waa isku duubista, takwiir ulcimaama, shayga maanta lagu laablaabo ayaa takwiir la yidhaha, sida cumada madaxa loogu duubo oo kale. Marka waxaa Ilaahay ka matalaya subxana wa tacaala habeenka ayaa maalinta lagu duuba. Macnaheedu waxa weeye maalintii oo jirta oo iftiimaysa habeenkii soo gaadhaayo, markaasuu qariyaa iftiinkii. Habeenkii oo mugdiya ayaa qoraxdu soo baxdaayoo deedna madowgii bay haddana kaxaysaa iyo mugdigii oo iftiin baa soo baxa. Markaas laba shay oo la isku duubayo oo saa isku daba wareegaya ayay ka dhigan yihiin. Yudkhiluna waa lagu fasiro, yudkhilu leyla cala annahaari wa yudkhilu nahaara cala leyl, wuu dhex geliyaa oo markaas dhexgada isdhaafkii ay saacadaha qaar isdhaafayeen baa halkaana iska soo baxaya. Laakiin takwiirku macnaha uu leeyahy waa kaas weeye, waa maalintii oo habeenkii eryanaysa iyo habeenkii maalintii eryanaya weeye. Ilaahay qoraxdii dayaxuu sakray, mid walba falaggaa Ilaahay subxana maata yani majaraha iyo dariiqa Ilaahay u sameeyey ayaa uu ku wareegaya, shaqada Ilaahay u dirana wuu qabanaya. Mid walibana wuxuu ku socdaa ajal iyo maarata muddo cayiman buu shaqaynayaao liyowma alqiyaama loo jeedaa. Ilaahayna subxana wa tacala waa casiis alghaalibu calaa amrih almuntaqim min acdaa'ih. Ilaah subxaana wa tacaala casiis halkan macnaheedu waxa weye laba macnay leedahay kelmadda casiiso, haalibun calaa amrihi waa lagu fasiraa, Ilaah arrinkiisa isagu maarata qaalib ku ah in cidi joojin karin. Muntaqim min acdaa'ihina waxa weeye Ilaaha cidda cadowgiisa ah ee cadow u noqota, kufriga gaalnimo ku socota, ilaah ciqaabi kara subxaana wa tacala ee awood leh inuu ciqaabo. Alghafaaru, ilaaha dembi dhaafaha ah ee dembi dhaafka badan ee ciddii toobad keentay ka mutaysata u dembi dhaafo, Allah inaga dhigay. Khalaqakum min nafsin waaxida, ilahay waa idin abuuray bini aadanow, min nafsin waaxidatin, naf qura Ilaahay idinka soo abuuray oo Nebi Aadam calayhi salaam. Uma jacala minhaa zawjaha, Ilaahay waxa uu ka yeelay ama uu ka abuuray minhaa, min hadihi nafs, naftaa keliya, zawjaha, lamaanaheeda baa Ilaahay iyada ka dhex abuuray, naftaasaa ka dhex abuuray. Nebi Aadan xubnihiisii qeyb ka mid a laga abuuray, mafeedhiisii. Wa anzala lakum, Ilahay wuxuu idiin soo dejiyey, liajlikum, min alancaami, nicmooleyda xoolaha dhaqataa ah, amaaniyata aswaajin, sideed nooc baa Ilaahay idiin siiyey subxaana wa tacaala oo xoolaha ah. Yakhluqukum, Ilaahay wuu idin abuuraa, fii butuuni ummahaatikum, caloolaha hooyooyinkin ba Ilaahay idinku abuuraa, khalqan, abuur, min bacdi khalqin, abuur kale kasii dambeeyo, oo waa adwaartii iyo maanta maraaxishii uu qaadanaya ilmuhu. Fii dulumaatin baa laydinku abuuraa, mugdiyo dhexdood, dulumaadkaasoo alaasa, saddexa, saddex mugdi kadib aad gudahood baa laydinku abuuraa. Daalikum, kaasi laydin soo sheegay ee nafta qura idinka abuuray ee nicmadaa soo dejiyey ee caloosha hooyada idinku abuuraya, daalikum Allah, kaasi waa Alleh, rabbukum, waana Rabbigiin, lahu lmulku, mulkiga iyo maata yani lahaanshaha kownkana isagaa iska leh. Laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooyaane cid kaloo xaq lagu caabudaana ma jirto. Fa annaa tusrafuuna, xaggee laydin leexinayaa ee dariiqa xaqa ah iyo markaa daliilkaa caddaaday xaggee laydinka leexinaya u socotaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Ilaahay subxana wataala aayaadkiisa kowniga iyo nicamkiisu ina soo hordhigay. Waa kow abuurteenna Ilaahay ka warramay subxaana wa tacaala, in Nebi Aadan Ilaahay abuuray oo shaksi keliya ah, dabeedna kaas Ilaahay inaga fiiray subxaana wa tacala, tafiiray. Nebi Aadam markii Ilaahay keligii abuuray, waxaa laga maartay abuuray jirhkiisa oo xubnihiisa qayb ka mid a ama feedhiisa laga abuuray haweenadiisii ama lamaanihiisii oo Xawa ah. Taas waxa weeye waa abuurteennii hore oo iyada qudheeda maartay abaal iyo nicmo weyna, keligeeda Ilaahay lagu caabudi karaa subxaana wa tacaala. Mar hadduu abuurteennaba Ilaahay leeyahay oo asaaskeenaba Ilaahay subxana wa tacala saas u abuuray, lahu alxaq an nacbudahu, inaanu keligii caabudaabuu xaqu leeyahay subxaana wa tacaala. Intaa waxaa Ilaahay soo raaciyay nicmo labaadoo Ilaahay wuxuu ina siiyey xoolo makhluuqaadkiisa ka mid ah oo nicmooley la yidhaha, ancaam, nicmo waxa weeye waa xoolahaynu dhaqanno, geel iyo lo iyo ari oo laba nooc ah, idihii iyo riyihii usii kala baxaya. Waxaynu kusoo marray Suurat Lancaam, amaaniyata aswaajin min alda'ni ithnayni wa min almaczi ithnayni, qul addakarayni xarama am ilunhayayn, wa min albaqari ithnayni wa min alibli ithnayn wa min albaqari ithnayn, waata Ilahay subxana wa tacala yidhi. Marka waa sid afar nooc weeyaan oo mid waliba labiya dhadig leeyahay, waa sideedda. Markaa sideed nooc baa Ilaahay subxana wataala idiin soo dejiyey. Anzala lakum, yani idinkaa la idiin soo dejiyey, idinkaa la idiin abuur wey macnaheedu. Khalaqa lakum bay ka dhigan tahay. Ilahay wuxuu idiin abuuray xoolo nicmooley la yidhaahdo idin ogol oo dhaqanaysaan oo maalaysaan oo qalanaysaan markaad doontaan oo haraggiisa ka faa'idaysanaysaan, oo hadduu nool yahayna waa nicmo, hadduu idiin dhintana waa nicmo, waa cunaysaan. Marka waa nicmo socoto Ilahay idin siiye subxaana wa tacaala. Taasna waa nicmo labaad oo arsaaqdeena ayay ka mid tahay. Waxaa ka saddexaad ah oo Ilaahayna soo hordhigaya siduu Ilaahay noo abuuro oo shaqsi kastoo inaga mida Ilaahay abuurtiisa u bilaabo. Ilahay wuxuu idinku abuuraa subxaanahu wa tacaala caloolaha hooyooyinkiin, khalqan min bacdi khalqin, waataynu soo marray baa Ilahay subxaana wa tacaala, khalaqakum min nutfatin uma min calaqa uma min mudqatin mukhallaqatin wagayri mukhallaqatin uma, yani aayaadka caynka ahbaa laga warramay. Waxa weeye sida Nebigu sheegay sal Allahu alay wasalam, Ilaahay caloosha hooyada ku ururiya ilmaha isaga oo markaasi nudfo ah 40 yowman, dabeedna wuxuu isu bedelaa xinjir buu isu bedelaa 40 yowman, haddana wuxuu isu bedelaa mudqa oo ah yani hislad yaroo hilib oo in afka la geliyo leeg 40 yowman. Intaa markuu jiraabaa Ilaahay subxana wa tacaala usoo diraa malag, malaggaasaa suureeya, nafta lagu afuufaa, Markaasaa dabeedna xubnihii soo baxaan. Wasladaa yar hilibkee kuusan ee xinjirta ka soo maartay gudubtay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sameynaya intaasoo xubnadood leedahay: madaxii, lafihii, muxuu ahay, jidhkii, seedihii, acsaabtii, yani wax alla waxaan maarata leenahay, xubin leenahay, intaa yar baa Ilahay ka dhex abuuraya subxaana wa tacala, unugaa yar. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahy: yakhluqu fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalq fii dulumaatin halaath. Saddexdan mugdi ee Ilahay Qur-aan ku sheegay waxa weeyaan bay culimada ku tilmaamaan dulmat lbatni wa dulmat lraxim wa dulmat lmashiima. Calooshii baa dusha ka haysa hooyada, waxaa ka hooseeya riximkiibuu kusii jiraa ilmuhu, riximkana waxaa uga sii hooseeya madheertii baa kusii maran. Marka waa saddex yacni qab ayuu kusii jiraa ilmahaasi, si aan markaasi dawga iyo iftiinka iyo waxyaalaha maarata hooyada ku dhacay jirkeedu aan waxba u yeelin. Halkaa mugdigaabaa Ilaahay ku barbaariyay subxaana wa tacaala ilmaha. Halkaasaa dabeedna markuu dhammaystirmo Ilaahay ka soo saaraya. Uma sabiila yasara, waddadaa Ilahay u banaynaya subxaana wa tacaala si uu soo baxo. Markuu dabeedna weynaado ma odhanaya Ilahay xaguu jiraa, ma Ilaah baa jira? Insaanku soo cajiib baha, markuu weynaado isla kibiro, caqli yeesho, ayuu odhanaya Ilaah la sheegaya waa kii. Subxaana Allah. Dalikum Allahu rabbukum, kaasi waa Rabbigiin, lahu lmulku, mulkigana isagaa iska leh. Laa ilaaha ilaa huwa, ilah xaq lagu caabudo isaga hayni ma jiro. Fa annaa tusrafuuna, xaggee laydin leexinaya? Dariiqa xaqa ah iyo waajibkaa laydinku yeeshay xaggaa uga baydhaysaan ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Waa su-aal adag oon bini aadan ka jawaabi karin. Qaala tacaala: in takfuruu fa ina Allaha haniyun cankum. Haddaa kufridaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka kufridaan, Ilaahay idinma baahna. Fa ina Allaha haniyun cankum, abuurtii maad cibaadadiinna Ilaahay hani buu ka yahay. Walaa yardaa, raalli kama aha Ilaahay, licibaadihi, addoomihiisa raalli ugama aha, alkufra, gaalnimada. Wain tashkuruu, haddaa Ilaahay u shukri naqdaan oo keligii caabudaanna, yardahu lakum, Ilahay wuu idin shukri, idin raaligelin. Yardahu lakum, raalli baa Ilahay idinka noqon subxaana wa tacaala. Walaa tasiru, ma xambaarto, waasiratu, naf dembigeeda xambaarsan, wisra ukhraa, mid kale dembigeeda ma qaado, oo waa mas-uuliya fardiya ta Ilahay idinka doonaya. Uma ilaa rabbikum marjicukum, Rabbigiin xaggiisa u noqonaysaan. Fayunabi'ukum, Ilahay wuxuu idinka warrami oo idinka abaalmarin, bimaa kuntum tacmaluun, waxaad soo camal falayseen adduunyadii. Innahu Rabbi subxaanahu wa tacaala caliimun, waa mid cilmi iyo ogaal u leh, bidaati suduuri, quluubaha waxa ku jira Ilahay baa og subxaanahu wa tacaala. Haddaa kufridaan Ilaahay idinma baahna weeye. Xadiisulqudsiga waxaa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi: low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulki shay-a. Haddii kiina ugu horreeyey laka u dambeeya, jin iyo insi, aad kulligiin la mid noqotaan ka ugu gaalnimo badan, ka ugu gaalnimo badan haddaad la wada mid noqotaan, Ilaahay mulkigiisa waxba ka dhimi maysa subxaana wa tacaala. Haddaa kulligiin ka ugu cibaado badan la mid noqotaanna oo kulligiin wada sujuudaanna, Ilahay mulkiisa waxba ku kordhi maysaa. Marka cibaadadu Ilahay waxba uma kordhiso, kufriguna Ilahay waxba kama dhimo subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilahi wuxuu leeyahay: haddaa kufridaan dhammaantiin, Ilaahay qani buu idinka yihi, idinkaa u baahan, isagoo idinma baahan. Sidaa ay tahay, Ilaahay kufriga raalli ugama aha addoomihiisa subxaana wa tacaala, oo wuxuu idinku baaqayaa iimaan iyo markaa cibaado. Haddaad shukri naqdaan, shukri naqa waxaa ka mid ah in Ilaahay keligii qirto, inaad Ilaahay u mahadnaqdo, inaad Ilaahay caabuddo, shukrigay ka mid tahay. Ilahayna raalli buu idinka noqon subxaana wa tacaala, oo waxa idin raalli geliyo idin siin. Ogaada baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala, nafna naf loo qaban maayo, naf walba gaarkeeda la xisaabtamaya. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Cadaaladda Ilahay bay ka mid tahay inaan la ysu qaban nafahan bini aadanka ah, nama siduu doono uu yeelayo, waliba buug gaar iyo kitaab gaara buu leeyahay. Labadaas dhale la isu qaban maayo, mid kasta dembigiisa iyo kitaabkiisa lagu qaadaya. Rabbiga xaggiisa usoo noqon doontaan, Ilaahayna wuu idinka warramay waxaa qabateen adduunyadii markaad joogteen, shar iyo khayrba waa la idinka abaalmarin doonaa. Waa digniin Ilaahay leeyahy: intaad nooshihiin isxisaabiya, isxisaabiya, oo naftiina waxaad Ilaahay la hortegaysaan xisaabiya. Ilaahayna qulubta waxa ku jira waa og yahay. Iimaan baa ku jira, ma kufri baa ku jira, ma xasad baa ku jira, ma xiqdi kalaa ku jira, ma munaafiqni baa ku jirta? Qulubta inaga way naga qarsoonta, waxba kama ogin, qofna qof ogin ma oga. Afkaa wixii ka soo baxay iyo wixii la arko ayuun baynu isku xukumi karnaa, laakiin quluubta yaa adaalacda? Allah subxaanahu wa tacaala. Markaa Ilaahay quluubta wixii ku jira waa og yahay tabaaraka wa tacaala, isagaa daalacanaya.
Qaala tacaala: waidaa masa alinsaana durun. Waidaa waktigii masa uu taabto alinsaana, insaanka kaafirka ah baa loo jeedaaye, ruuxa kufriga iyo gaalnimada ku sugan hadday taabato durun, dhibaata hadduu taabto oo dhibka adduunyada ka dhacaya wax ka mid uu soo gaadho, dacaa rabbahu, rabbigii buu baryayaa, muniiban xaaluu yahay mid usoo noqonaya, ilayhi ila Allahi, xagga Ilaahay usoo noqonaya. Uma dabeedna idaa waktigii khawalahu Ilaahay subxana wa tacaala uu siiyo, ay acdaahu nicmatan minhu, nicmo xaggiisa ka sugnaatay markuu siiyu ka qaado culayskii iyo dabkii dhibkii haystay, nasiya, kaasi wuu ilaawaa insaanka ahi, maa kaana yadcuu ilayhi, man kaana yadcuu ilayhi, maa bimacnaa man bay culimadu ku fasiraan markaa, kii uu caabuday, kii uu baryayo Ilaahay ah subxaana wa tacaala. Maa kaana yadcuu ilayhi ay man kaana yadcuu ilayhi, allihii uu baryaayey ayuu iska ilaawaayo, ka kufriya markuu helo. Min qabl, hore intii dhibaatada haystay Ilaahay uu baryayey halkaasuu ku ilaawaa. Wa jacala lilaahi andaadan, Ilaahayna nid buu u sameeya, cid kaloo lamaata Ilaahay uu garab dhigo oo asnaamtii iyo shirkigiibuu dib ugu noqdaa, liyudila, si Ilaahay uga lumiya, can sabiilihi, dariiqi xaq ah. Qul waxaa tiraa Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, kaa waxaad ku tidhaahdaa: tamatac bikufrika qaliilan, ku raaxaysa gaalnimadaada in yar, yani sidaa doonta yeel weeye, u dhaqan. Tamatac bikufrika, gaalnimadaasi aad doonayso iyo cabadkaa maata Ilaahay amarkiisa aad diidan tahay, ku raaxayso oo ku noolow qaliilan, in yaroo intaad dunida ku nooshahay. Innaka adigu min asxaabi annaar, naarta asxaabteeda ka mid tahay, waabay ku waajibtaye, iska bardoodanoo iska cayaar inta dhimanaysa wey. Halkan waxa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala insaanka kaafirka ah dabaacidiisa iyo dabeecadiisa. Marka kaa laga warramaya macnaheedu waa maxay? Waa digniin. Aduu haddaad tahay insaan muslima, sifada noocaana ha yeelan weeye, ka fogow baa lagu leeyahay. Maxaa yeelay kan cadaab baa loo ballan qaadaya, naar inuu geli doono ayaa ku dhammaanaysa arrinkiisu. Waxaa Ilahay idhi insaanku hadday dhibaata soo taabata adduunyadan, waa kuwii badda intay doonida fuulaan, doonidu maata yacni mawjadu ku kacayeen oo kale iyo kuwii la midka ahaa. Haddii insaanka dhibaata taabato, xagga rabbigiibuu u cararayaa oo Ilaahay buu usoo noqonayaa oo Ilaahay buu baryayaa isagoo Rabbi usoo noqonaya. Sidaasuu maata yani baryadiisu ay joogto u ahaanaysa. Faduu ducaain cariid, sida Ilahay Qur-aan ku sheegay, duca aan kala go' lahayn ayuu Ilaahay baryaya subxaana wa tacaala, isagoo u khaalis yeelaya cibaadada iyo maata yani ducada. Mar marka Ilaahay siiyo nicmo, hadaa khawalahu nicmatan, nicmo marka Ilaahay siiyo ee dhibkii iyo durkii laga dulqaado, nicmadaasoo xagga Ilaahay uga timi, markaasuu ilaawaya waxaa la yaala wixii uu maata ka horreeyo. Maa kaana yadcuu ilayhi min qablo, man kaana yadcuu ilayhi min qabl, Ilaahay uu maata baryaayay intii hore ee uu yaa rabbida hayay, halkaasuu kaga tegayaa oo ku ilaabaya. Muxuu samaynayaa? Nid buu samaynaya. Nidku waxa weye waa mathiil, yani shay shay u dhigma ayaa nid la yidhahdaa. Ilaahay cid buu dhinac dhigaya subxaana wa tacaala, yani sanamkiisa iyo gaalnimadiisa ku noqonaya wey. Wajacala lilaahi andaadan ay asnaaman wa amhaalan, Ilaahay cid u dhiganta ayuu dooranaya. Ilaahay cid uma dhigantee, macnahaas maata yani xaqii Ilaahay lahaa buu siinaya cid kalea loo jeeda, si Rabbi subxaana wa tacaala uu uga lumiyo. Liyudila can sabiilihi, liyadila can sabiili, labada waa la akhriyey. Liyadila haddii waxa way si uga luma isagu dariiqii xaqa ahaa. Liyudilana waxa way man adalla, oo si Ilaahay uga u seejiyo xaqa u seejiyo. Waxaa Ilahay yidhi subxana wa tacala, kaa waxaad ku tahay Nabi Maxamed oo gaalnimadaada iska hayso, tamatac bikufrika, gaalnimadaada ku raaxayso. Bimacnaa gaalnimada raaxada loo jeeda waa maxay? Gaalnimadu waxa weeye qof aan Ilaahay ka amar qaadanayn wuxuu doonu walaaqanaya, wuu xaaraan buu cunayaa, zine iyo maatay bardoodan buu iska samaysanayaa, wuxuu doonuu yeelaya, ila Ilahay ka baqan maaye. Yacni waxa weye adduunkaaga ku raaxayso oo sidaa doontaba ka yeel, bikufrika, dariiqaaga gaalnimada ah, innaka min asxaabi annaar, asxaabu naar baad ka mid tahaye, saas ka raaxaysa intaad maatiya qaliilka waxa loo jeeda intuu nool yahay. Kaasi markaa waa kaafirkii weeye. Waxaa la dhinac dhigayaa mu'minkii Ilaahay caabudayay. Aman huwa qaanitun ahaadaa khayrun way soo qadare, markaasaa wanaagsan lasoo sheegay. Amase am iyo man baa la isku idqaamo, am man bay markaas noqonaysaa. Amase man ruuxa Huwa isagu qaanitun daa'icun, Ilaahay addeecaya ee Ilaahay u cibaadaysanaya, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii la hurdo, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, yaxdaru alaakhirata, aakhire isagoo ka baqaya, yacni cadaabkeeda ka baqaya, wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi, naxariista rabbihi jannadana rajaynaya. Kaas hore la soo sheegay iyo kaa Ilaahay caabudaya saacadaha la hurdo, keebaa khayr badan, keebaa fiican baa laleeyahay? Waa barbardhig weeye. Bini aadamku labadaas buu qaybsamaya. Qul waxaa taa Nabi Allow calayhi salaatu wasalaam, hal yastawi, miyay siman yihiin, aladiina kuwa yaclamuuna garanaya maa awjaba Allaahu calayhim aw xaqa Allaahi calayhim, xaqa Ilaahay ku leeya kuwa garanaya oo kaa damba ah, iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna taa aan garanayni, labadaas miyay siman yihiin? Ma sinna. Innamaa yatadakaru, wuxuunbaa waana qaato qur-aanka kuwaana qaata, ulul albaabi, dadka caqliga saliimka ah leh ee caqligoodu maarata xaqa ogol yahay ayaa markaasi waana qaato. Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Waa isbarbardhig runtii cajiiba weeye. Kaa waa la soo sheego, waa ruux Ilaahay subxaana wa tacaala markuu baahan yahayna Ilaahay u carara, markuu baahida Ilaahay ka saarana Ilaahay iskaga tago, ilaaba u sharig yeela Ilaahay subxaana wa tacaala, oo noloshiisu noocaa taa waa kufri iyo gaalnimo ayuu ku sugan yahay. Waxay ahayd nicmada markii Ilaahay siiyey inuu shukrinaqa badiyaabe oo Ilaahay ogolaado subxaana wa tacala, lakiin gaalnimo ku noqday. Dabeedna cadaabkii Ilahay baa u waajibay. Maxaa yeelay insaanku hadduu xaqa intuu garto ka tago, haddana garto ka tago, Ilahay muxuu uhi subxaana wa tacaala: ina aladiina aamanuu uma kafaruu uma aamanuu uma kafaruu uma isdaaduu kufran lam yakun illaahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Iimaan bay yeesheen oo xaqii bay garteen, haddana gaalnimay ku noqdeen, haddana iimaan bay yeesheen, haddana gaalnimay ku noqdeen, mar saddexaadkii bay iimaan yeesheen, haddana gaalnimay ku noqdeen, gaalnimadii bay kororsadeen bay Ilahay markaa yidhi. Kuwaasa Ilaahay wuu ka xidhaa dariiqa hanuunka iyo toobadda laga xidha markaa. Lam yakun allahu liyakfira lahum walaa liyahdiyahum sabiila. Ilahay u dembi dhaaf maayo, dariiqana waa laga xidhayaa iimaanka. Kanna waa la midoo intuu Ilaahay maatay bariyey oo Ilaahay gartay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkii ka fujiyey ayuu halkaa Ilaahay kaga tego, sanad buu haddana dib u caabuday. Markaasaa Ilahay muxuu leeyahay? Innaka min asxaabi annaar baa leeyahay, asxaabnaha ka mid tahay. Marka kaa noocaase saa u nool iyo ka Ilaahay caabudaya subxaana wa tacaala, qaanit macnaha waxa weeye yaqnut, yudiicu Allaha tabaaraka wa tacala, Ilahay buu adeecsan yahay, Ilaahay buu maanta subxana wa tacala daacada Ilaahay buu ku jiraa iyo cibaadadiisii. Saacadaha habeenkii oo marka naftu u baahan tahay inay raaxaysato ay hurudo ayuu isagu kacaya, markaasuu Ilahay is hortaagaya subxaana wa tacaala ana alleyl. Marka waa cibaado khaasa oo dheeraada. Ka Ilaahay caabudaya saacaat alleyl isaga oo sujuudsan amba taagan, waa salaadii marna la qiyaamkii iyo sujuuddii iyo rukuucdii wey. Yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, aakhiruu ka digtoon yahay, macnaa cadaab alaakhira ayuu ka baqayaa oo isagoo xilligaa jooga ayuu haddana maata yani leeyahay toloma lagu cadaabi, oo cadaabka Ilaahay baa ku weyn oo baqayiisaa ku weyn, qofkuna markaasuu badbaadayaa. Rajana wuu qabaayo naxariista Ilaahay iyo jannada iyo firdowsaa u muuqata. Mu'minkuna labadaa dhexdoodu Ilaahay ku caabudaa. Labadaas miyay simayin ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala? Keebaa labadaa wanaagsan? Innagaa lana weydiinaya. Waa laba aad buu kala fog weye. Markaasa Ilahay haddana su-aal kalu keeno, kuwa garanaya Ilaahay xaqiisa, xaqa Ilaahay ku leeyahy kuwa garanaya ee cilmi u leh Ilaahay subxana wa tacala sifaatkiisa iyo asmaadiisa iyo xuquuqdiisa garanaya ee caabudaya, iyo kuwa aan garanayn Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu waajib iyo xaq ku leeyahay iyo wuxuu sifaat iyo asmaa leeyahay, labadaasi may siman yihiin? Ma sinna. Inamaa yatadakaru ulul albaab, cidda caqliga maata wanaagsan baa kuwaana qaadata. Allah inaga dhiga subxaana wa tacaala. Yacni kaafirka iyo muminku intaas isu jiraan, laakiin maanta laba kala garan maayo. Maanta dadkii markay iska asqoobeen ee diintii inagu daciiftay, iimaanka inagu daciifay, gaalkaabaynu yara jecelnay, soo maha? Oo la daba cararaya, gaal baa halkan maray, gaal baa sidaa yidhi, gaalkii baa, subxaana Allah, waa dacfu liimaan wey. Laakiin marka aayaadka Ilahda akhrido waxaad arkaysaa darajada u dhaxaysa kaafir iyo mumin inay aad u kala fog yihiin, maad arkaysa laba aad u kala fog yihiin. Qul yaa cibaadiya aladiina aamanuu itaquu rabbakum. Qul yaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxaad ku taala Nebi Maxamedow, suuraddan waxaa ku badan qushaa ku badan, qul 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 baa soo noqon doonta, sidaa dheh, sidaa ku dheh, sidaa ku dheh, fariin weeye Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala. Qul waxaa tahay Nabi Allow, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, aladiina kuwaasu taquu aamanuu Ilaahay rumeeyeyow, Ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Liladiina kuwii axsanuu, ixsaanka iyo wanaagga sameeyey ee camalkooda wanaajiyey iyo daacadooda, fii haadihi dunya, adduunkan dhexdiisa intay ku noolaayeen, xasanatun, wanaag bay aakhire ku leeyihiin iyo janno. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisuna, waasicatun, waa mid ballaadhan. Ilahay wuxuu leeyay u baaqayaa addoomihiisa muuminiinta ah. Nebi Maxamedow, addoommahayga waxaad tidhaahdaa, Rabbi wuxuu idin leeyahay addoommahaygiyo, yaa cibaadi baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Addoommahaygii Ilaahay rumeeyey waa intii iimaanka lahayd markaa ee towxiidka qarsanayd ayaa lala hadlaya. Yaa cibaadiya aladiina aamanuu ittaquu rabbakum. Maxaa Ilaahayna farayaa? Rabbi ka baqa. Yacni iimaankiinu ha shaqeeyo wey, oo wuxuu Ilaahay idin farayna la kaalaya oo ha ka seexanina, wixii Ilahay idinka nahiyeyna ka hadha. Iimaan baan leeyahay, mu'min baan ahay, keliya kuu shaqayn mayso, waa inaad taqwo la timaadaa. Ilahay iimaanka wuu inoo qiray. Yaa ayuha cibaadiga aladiina aamanuu ba Ilahay yidhi, waaba inoogu yeedhay magacii iimaanka, waaba Ilahay inoogu yeedhay subxana wa taala. Magaca iimaankii waynu leenahay, laakiin maxaa layna faraya dheeraada? In iimaanku shaqeeyo. Ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa oo amarkiisana qaata, wuxuu idinka nahiyeyna ka taga. Waxaa Ilaahay ballan qaadaya subxaana wa tacaala cidda adduunkan ixsaan samaysa, aladiina axsanuu, kuwa camalkooda wanaajiya, daacada loo jeedaayo. Nebigu sal alla alay slam markii la weydiiyey maarata mal ixsaan, muxuu ku jawaabay? An tacbud Allaha kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Inaad Ilaahay u caabuddo sidaad arkaysa Ilaahay, haddaa adigu arkayn isagaa ku arkaya. Marka ixsaanku tanaa loo jeedaa, aladiina axsanuu cibaadatahum, yacni kuwa cibaadada Ilaahay wanaajiya, fii haadihi dunya, adduunyadan ee daacaad la yimaada, xasanatun, jannay leeyihiin, tii wanaagsanayd bay leeyihiin. Wa ardullaahi waasica waxaa loola jeedaa dhulka Ilaahay wuu ballaaran yahay. Macnaha haddaad meel ka mid a dhulka ku cibaadaysan kari weydo, ka guur, dhulka Ilahay ballaaran tag. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaad u nooshay maaha nolol iyo guri iyo raaxo maaha, waa Ilaahay inaad u noolaato wey. Waxa Ilaahay waxaa idin abuuray cibaadadeeda, soo maha? Meeshaad ku nooshay hadday kugu cidhiir noqoto oo laguu diido Ilahay aad ku caabuddo, ilaa addoon Ilaahay baa tahay, meel aad Ilaahay ku caabudi karta arsaaq u doono. Halkan ha isku nabin ya oo odhan maati arsaaq kale heli maaye. Ilaahay wuxuu uhi ardullaahi waasica, dhulku waa ballaadhan yahay, cibaadadayda maata yani u noolaada, oo hadday halkan cidhiiri ku noqoto dhulka kala ballaadhanba Ilaahay ku caabuda subxaana wa tacala. Marka awlawiyadda iyo ahmiyaddu ha kuu noqoto inaad Ilaahay caabudi karto subxaana wa tacaala, iyay kuu noqonin halkan risiqiga soo gala keliya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum, inamaa yuwafa, wuxuunbaa loo oofiyaa, assaabiruuna, kuwa sabra ee daacada u sabra ee diintoodii cibaadada u sabra, ajrahum, ajarkoodaa la siiyaa, bikayri xisaabin, xisaab la-aan baa lagu siiyaa. Sabirkaas waa kala badan yahayoo daacada Ilaahay la caabudayaa sabir iyo ku adkaysi bay u baahantay inaan laga dhaqaajinin. Macaasidu waxay u baahantay in laga sabro oo nafta laga sabir siiyo. Masaa'ibka iyo dhibaatooyinka iyo naxdinta adduunyaduna in loo sabraabay maanta yani noqonaysaayo. Noocyadaasay sabirku leeyihin, laakiin sabirka Ilaahay wuxuu ku bixiyey ajar aan xisaab lahayn oo la garanaynin. Ajrahum bikayri xisaab, xisaab la-aan, yani waxaan Ilaahay la xisaabin karin ayaa lagu siinaya haddaad sabir yeelataba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Allah ina siiyo, wallahu aclam.